Ku noqotid matalan taariikhda islaamka, nebiga dabadii sal slam, Abubakar Sidiiq qadiya markazi uu lahaa, fikra markaziya, waxay la dagaalankii riddada. Cumar binu Khataab fikra markaziya jirtay, tawsiicu dowla, in dowladda la balaariya ahayd. Cusmaan binu Cafaan fikrad markazi uu qabay, waxay ahayd in la ilaaliyo waxyiga oo la qoro, misxafkii la qoro oo la waariyo. Fikrad markazi uu lahaa Cali bin Abi Taalib, waxay ahayd inaa safaa dowla la ilaaliyo, dowladda tasfiyadeeda. Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxuu lahaa fikrad markaziya, waxay ahayd icaadat alkhilaafa. Imaam Shaafici raximahullah fikra markaziyu lahaa, waxay ahayd in laga ilaaliyo fiqiga alfahmi atafuuli oo usuul fiqigu dejiyey markaas si islaamka si weyn loogu fahmi karo. Fikra markaziya ahayd. Imaam Ghazali raximahullah fikrad markazi uu lahaa, fikradiisa markaziga waxay ahayd in la hor joogsado fikriga Greega, Yunaanka, bacda fahmi, marka la fahmo oo waxay ku gaaloobeenna la sheego, waxay sax yihiinna la sheego. Maxaa leedahaa, Ibnu Taymiya raximahullah fikirkiisa markaziga wuxuu ahaa alasmaa wasifaat. Alasmaa wasifaat baa si xun loo macneeyey, waa inaa la ilaaliyo, waa tawxiid, waa juzu min atawxiid walaysa kullu tawxiid. Taasuu dandana xawla hada alamri, taasuu ku duuray. Maxamed Cabdulwahaab wuxuu ku duuray fikra tawxiid alcubuudiya ayuu ku duuray. Haddaad dib ugu noqotid matalan, maxaan ku dhahdaa, Ashcari iyo Maturidi, Mansuur Almatridi, waxay ku duureen labadaba, Ilaah u naxariistee, fikirka cilmi kalaamka, in aa maaragtay Ilaahay wuxuunan ahayn laga ilaaliyo. Waa fikra markaziya weeyaan. Yani tawxiidku hal yatatawar? Tawxiidku ma tatawurayo, laakiin fahmiga bini aadamkaa tatawuraya. Marka waxaa la rabaa in fikri markaziya loo sameeyo oo marxaladaa la socdo laga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxyaalada dhacay ee tawxiidka ku dhacay oo sayidku uu dareemay amba Abulcal Buudi uu dareemay in Ilaahay dhulka loo sheegtay, samada looma sheegin. Samada Ilaahay baa iska leh, laakiin dhulka loo leeyahay Ilaahay iyaa la leh? Waxaa la leh bini aadan. Marka bini aadamku si ula yeesheen iyakaa dejinaya xeerka iyo sharciga. Marka isagu wuxuu qaatay ayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay Ilaahay baa amarka leh, Ilaahay baana maaragtay khalqiga leh. Ilaahay baa khalqiga leh, waan ogolnahay taas. Alaa lahu alkhalqu, Ilaahay baa khalqiga leh, laakiin amarka Ilaahay ma leeyahay? Cilmaaniintu waxay leeyahay amarka Ilaahay ma leh. Hee, Ilaahay khalqiguu leeyahay. Hadihi alcilmaaniya. Amarka iyaa leh? Annakaa leh amarka, annakaa samaysanayna. Sayid Qutb wuxuu yihi raximahullah: wahada tacadin cala Allah, Ilaahay baa lagu tacadiyayaa, waa xaqun min xuquuq illaah. Ilaahay isagaa ilaah ka ah samada, dhulkana isagaa ka ilaaha. Lahu alculuw, sarrayntana isagaa leh, lahu tashriic, sharci dejintana isagaa leh. Hadihi alxaakimiya, in alxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay baa iska leh subxana wa tacaala. Dadku saddex bay noqonayaan: qof Ilaahay xukunkiisa qaata sidii Fircawn oo dhahda ana rabbukum ulaclaa maa lakum min ilaahin hayri, wuu qaatay, ictidaa buu ku sameeyey. Iyo qof aanan qaadan laakiin ogolaada inay dad kale ay dejiyaan xeerar oo la raaco xeerashaas iyadoo diinta ka hor imanaysa. Ilaahayna taa uu sheegay subxaana wa tacaala, Qur-aanku sheegay, wuxuu u sheegay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Marka taasina dadkii maamulayay bay Ilaahay ka dhigteen Ilaahay sokodii subxana wa tacaala. Markuu diiday ninkii kiristanka ahaa uu ahaan jiray, wuxuu maa kunna, maan ahayn kuwa caabuda. Wuxuu yihi may nii xalaaleeyeen haa, may naga xarimeen haa, fatilka cibaadatuhum iyaahum, waa taa cibaadadooda. Arrinta saddexaad waxa weyaan qolooyin ogolaaday. Qolooyinka ogolaaday waxa weeyaan dad aanan waxbana Ilaahay ku xadgudbin iyo ku xeer dejin, laakiin ogolaaday in xeerka la dejiye la raaco oo weliba laga jeclaada ka Ilaahay. Qoladaasina wuxuu yidhi waa qolada saddexaad: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثم لا يجدون حرجا في أنفسهم مما قضيت ويسلموا تسليما. إذا arrintaasina waa arrinta saddexaad weeyaan. Usuululfiqiga waxaa lagu baadhaa waxaa la dhahdo alxaakim, yaa diinta islaamka xukun dejiya? Allah. Culummada waaweyn ee fiqiga waxay dhahdaan dejinta shareecadu labay leedahay: mid tansiis ah oo la nas baa ku yimiday shareecadii, midna waa maxay? Waa ijtihaad, min annas baa laga soo saaray. Idan waxa weeyaan tansiiska waxaa ka mid ah qofkii waxada in gacanta la gooyo, waa tansiis.
Asaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahum. Waxyaalada aan la yaabo waxaa ka mid ah qaar baa diidaba iminka odhaada Qur-aanku ma qorno. Zaaniyadda iyo zaaniga fajridu waa ku qoran, qofka qof dilaa in la dilaa ku qoran. Marka waa tansiis, nas baa ku yimid. Ijtihaadna waa jiraa oo ah inaa laga soo saaro naska ijtihaad oo la qaadanaya alqiyaas walijmac wagayriha. Marka qadiyadda xaakimiyaddu waxa weeyaan waa qadiyad sayidku uu nooleeyey weyaan, maa qad isagu abuuray, ma waa been Sayid Mawduudi alifyada waa been weeyaan, waa qadiyad ay nooleeyeen weeyaan. Laakiin siduu u difaacay baa ah si adag, maxaa yeelay marxaladaasi aad baa shareecadda loogu hor imanayay. Marka arrinta ugu waaweyn uu sameeyey waxay ahayd fikrigiisa markaziga waa xaakimiya weeyaan, daaficiyadiisuna waa jaahiliya weeyaan. Waxaa kaloo jiray wuxuu aad u tarkiisiyey marxaladan afkaarta cusub uu keenay sinaacatu dariica alislaamiya, in la sameeyo horjoogayaal Islaam oo diinta u dagaalamo. Wuxuu keenay alisticlaau biliimaan, in iimaanka lagu faano, walfikra, fikraddana lagu faano, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown. Wuxuu ku sharxay Macaalim fi Ariiq. Wuxuu sheegay alintisaar lilfikra, in fikraddu la xajisto ilaa loo dhimanayo, walow xataa la jabana fi ljeish, ciidan ahaan la jabo, laakiin haddaad fikraddii aad ilaashatid. Waxaa jira wax dhahdo alcilm altanmiya albashariya maanta, fikrat alquwa iyo quwat alfikr. Aad buu u baadhay sayidku raximah Allah, lakin luqad kale ku baadhay inaad diinta la haysto ilaa la dhimanayo waa quwat alfikr, laakiin fikrat alquwa waxa weeyaan in lagaa sidii reer maaragtay asxaab alburuuj lagu dilo oo xoog lagaaga qaado diintaadii. Waxaa ka mid ah afkaarta uu keenay alcuzla shucuuriya, haddaan ku guuleysan kari weyno inaan diinta islaamka ku dhaqanno, aan ku dhaqanno annaga oo dareemayna inaan dadka ka duwannahay. Wuxuu u bixiyey alcuzlatu bilwaaqic maaha, laakiin shucuur ahaan bal aan ka duwanaana dadka. Waxaa kale oo waxyaalada uu aadka u dhisay oo soo saaray waxaa kaloo ka mid ah in la sameeyo atarbiya, inaa tarbiyadda aad loogu dheeraado. Marka haddaad matalan akhrisatid kitaabkiisa Khasaa'isu Tathawur Alislaami, waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa kalimatun fi lmanhaj, manhajkuu saxayaa. Manhajka muxuu ujeedaa? Wuxuu yudandinu, wuxuu ku duurayaa xawla mas'ala khatiira jiddan, mas'alada ah alislaamu yunshi'u walaa yaqbalu. Islaamku isagaa wax abuura ee ma aqbalo. Macnaha muxuu uga jeedaa? Islaamku ma aqbalo, waa sax, u aqbala islaamku soo sheegi doono sa Ibnulqayim uu sheegay raximahullah. Ibnulqayim wuxuu yihi islaamku cibaadada isagaa sameeya, laakiin dhaqanka isagu ma sameeyo. Mucaamalaadka, bayc mushtarka, guurka islaamku ma sameeyo, waa la isguursadaa, laakiin muxuu sameeyaa islaamku? Uu saxaa, yusaxixu, yusaxixu, maa yaqbalu maaha, yusaxixu, uu saxaa buuri, yuqawimu, uu toosiyaa buuri wixii khaladka ah, guurka saxda iyo guurka khaldan, bayca mushtarka saxda iyo bayca mushtarka khaldan. Islaamku laa yunshi almucaamalaat wainama ish wainama yusaxix wa yuqawim. Sayidku raximahullah isagoo halkan wuxuu isticmaalay kelimadda yunshi. Muxuu noga jeedaa? Islaamku tasawuraadka isagaa sameeya, aragtiyada islaamku isagaa sameeya, dareennada yunshiu. Marka dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa kalimatun fi lmanhaj in ay islaamka u arkaan wax abuuraya mar labaad. Marka aad buu arrintaa uga dooday. Waxaa kaloo jira mawduuca uu bixiyey tiih wa rukaam. Dadka basharku waxay marxaladan waxay ku nool yihiin buuri maanta yara sii caddaatay markii Abstinia la arkay, tiih baa lagu noolyahay. Tiih waa maxay? Waa dhama, meel loo socdo iyo meel laga socdo lama garanayo. Rukaamkuna waa maxay? Fasaad isdul korkoray weeyaan. Marka islaamku wuxuu ka dhex shaqaynayaa bayna unaasin taa'ihiin wa afkaarun taraakamat fi lkhata, iyo afkaar isdulka kortay oo wada khalada iyaa laga dhex shaqaynayaa, isla markaana tiihiina waa laga dhex shaqaynayaa. Markaa buu soo bandhigayaa ilaa iyo maaragtay toddoba khasaa'isu ay leedahay caqiidada islaamka. Waxaa ka mid a rabbaaniya, waxaa ka mid a thabaat, isbedel la'aan, waxaa ka mid a shumuul, ballaadh, waxaa ka mid a tawaasun, wax miisaansan, waxaa ka mid a positive, iijaabiya, waxaa ka mid a waaqiciya, waxaa ka mid a altawxiid, laa ilaaha ila Allah. Marka hadihi alkhasaa'iska uu sheegay Kitaabka markii dambe la helay wixii la waaye mooyaane oo muqawimaadka ana uu ku kabay, wuxuu yidhi hadday khasaa'istu ay tahay toddobadaas oo islaamka uu kaga duwan yahay nidaamyada kale dhulka dul yaalla, wuxuu leeyahay tiirar islaamku. Tiirarka waxaa ka mida buu yidhi waa cajaa'iba uluuhiya, cubuudiya, waa laba shay oo in laysku dhex daro aan hayn. Dad baa idhaahdaa sayidku wuxuu rumaysanaa waxdat alwujuud, inuu ilaahay iyo bini aadamku isku dhex jiraan. Waa khuraafaad. Markay akhriyeen suuratu Ikhlaas, qul huwa allahu axad, tafsiirkiisa waxaa laga fahmayaa waxdat alwujuud, waxba kama jiraan. Aad buu sayidku ula dagaalamay waxdat alwujuudka. Wuxuu idhahdaa uluuhiya haya wa cubuudiya, waa ilaahnimo iyo addoonsinimo. Ilaahayna waa Allah, ilaahnimuu leeyahay, xaquu leeyahay, annaguna addoon maa nahay, ilahay baan addooma u nahay. Wuxuu markaa sharxay haddana xaqiiqatu luluhiya, ilaahnimada. Walidaalika kitaabkan marka dambe sayidku wuxuu abuurayaa canaawiin, laakiin qur-aanku kuu sii deynaya, qur-aanka kula hadlaya. Meesha iminka nin yaroo nahaar la idhaahdo oo qadariya uu gaadhay uu idhaahdo khaluuna nastamic ila alqur'aan linafhamahu, qur-aanka aan dhegaysano, aan akhrino si aan u fahno, qur-aanka ayna taasirinaya. Sayidku wuxuu gaadhay arrintaasi toddobaad lixdanadii uu gaadhay raximahullah. Wuxuu gaadhay inuu qur-aanka la sii daayo, la dhegeysto suurat Alancaam, suurat Alacraaf, suurat Altawba, suurat Almaa'ida, xaqiiqat aluluhiya. Arrinta kale wuxuu ka hadlayaa xaqiiqat alkown. Khuraafaadka ugu badan ee adduunka maanta jira waa kownkaa la isku khilaafsan yahay. Hau ka yimid, muxuu u yimid, haguu socdaa, siduu u shaqaynayaa, maxaa loo abuuray, xoog buu uga hadlayaa. Arrinta kale wuxuu ka hadlayaa xaqiiqat alxayaat, noloshan xaqiiqadeeda. Noloshu maxay tahay? Ma hiya alxayaat? Ma mabda'uha? Ma masiiruha? Man aladii bada'aha walimaada? Waxaasoo dhan ayuu aad uga doodaya. Wuxuu kaloo ka hadlaya kitaabka xaqiiqat linsaan, qofka xaqiiqadiisa iyuu kitaabkaas raximahullah si culus buu maaragtay uga hadlayaa marxaladaasi. Marka ikhwaani fillah, sayidka raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh waxyaalada yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa oon arki doono in uu maaragtay fikirkiisu khasaa'is buu lahaa. Fikirka sayidku wuxuu lahaa fikir khasaa'is buu lahaa. Waxaa ka mid ah khasaa'ista shakhsiyaddiisa Sayid Qutb ahaan iyo fikirkiisa marka la isku dhex daro waxaa kuu soo baxaya waxa dhahdo aljidiya, inuu ahaa qof jaad ah, qof aan ciyaarta aqoon, noloshiisa kuma jirinba hazalku, in la farxo, la iska ciyaaro. Waxaa la uu kafta badnaa baa la yidhi, noloshana uu jeclaa baa la yidhi sayidku raximahullah, laakiin nin wuxuu ahaa had iyo jeer. Arrinta labaad wuxuu ahaa qof aanan waxa uu aaminsan yahay aan ka tanaasulin, rafdu lkhunuuc lima ligayri maa yu'minu bihi, iska diidi jiray waxa uu rumaysan yahay laguma karayn. Walidaalika waa ninka yidhi waayaan laa astatiic an aciisha binisfi qalbin, qalbi badha kuma noolaan karo, nisfuhu lilah wa nisfuhu lidunya. Taasi maanta annagu ay nagu badan tahay, ducaadda maanta iyo culamada maanta iyo maaragtay nin weynimooda islaama iyo ilaahay maaragtay waan u shaqaynanaa markaan dibadda joogna, tolkaan u shaqaynanaa, asxaabtaan u shaqaynanaa, dowladdaan la shaqaysanaynaa, waxaas ma aqoon isagu. Arrinta saddexaad wuxuu ahaa alwuduux, nin cad buu ahaa. Waxaa ku jira hadalladiisa markuu caalimka oo kale iyo naxnu naquulu linnaas, dadka waxaan ku odhanaynaa biduuni muwaaraba, annakoo been u sheegin. Wuduux. Hadalladiisuna quwatu ta'thiir bay lahaayeen, ta'thiir weyn buu lahaa sayidku raximahullah. Waxyaalada uu lahaa waxaa ka mid ah nafaadu lbasiira, wuxuu yirahda waxyaaluhu sii sheegay waa la arki jiray, wa cumqu nadar, aragti dheerna uu lahaa. Kitaabkiisa haddaad akhridiin Almustaqbalu lihada diin suu u qorayo mustaqbalka diintan baa le adilada uu keenayo inay andimadu dhacayaan, se u dhici doonaan, waxa soo socda buu ka warramayo. Waxa uu lahaa sicatu lufuq, nin maskaxdiisu ballaaran tahay buu ahaa oo wax badan akhriya. Wuxuu lahaa ixtiyaad, nin ilaahay ka baqo ahaa, cabsi badan, alwarac, xalaal miirasho badan, alhaybatu binusuus, qur-aanka ka cabsoon jiray markuu macninayo. Walidaalika uu diiday inuu bixiyo tafsiir, wuxuu qoray fii dhilaali lqur'aan, harkii qur-aanka. Walidaalika waxaa jirta aayad qur'aana oo maaragtay markuu fasirayay ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa iyo ina salaata kaanat cala maktaab mawquuta. Wuxuu ihi 6 bilood baan ishortaagay inaan fahmo aayaddaas, maan dhaqaaqin buuri. Waxaanan ishortaagay buuri muxuu siyaaqan contextgan ay ku imatay ayaan ishortaagay buuri. Cabsi weyn buu lahaa. Marka waxaa ka mid a khasaa'istiisa inuu tarkiisin jiray caqiidada iyo dhismaha sharaxa laa ilaha illa Allah inay tahay fikradda markaziga ah ee islaamka, in la dhiso qaacido adag, dariica muslima, in muraajaca la sameeyo had iyo jeer. Taana wuxuu ahaa maaragtay waxyaalada khaaska ah ee uu aaminsanaa sayidku raximahullah ayay ka mid ahayd. Marka intaasi haddaan hadalada sayidka aan kusoo xidhno, waxaanu imanaynaa mowduuc yar oo aada u kooban oo ah ta'siirka uu sameeyey. Ma huwa التأثير الذي صنعه سيد قطب في الفكر الإسلامي المعاصر؟ Sayidka raxmatullaahi caleyh waxaa jira ta'siir fara badan oo uu sameeyaa jira. Ta'siirka uu sameeyey wuxuu ku sameeyey kitaabkiisa Fi Dilaal Qur'aan baa la baaray, waxaa la daabacay 40 jeer ka badan, 40 jeer baa la daabacay. Waxaana loo daabacay meelo fara badan baa lagu daabacay, inta sharciga weyaan, intaan sharciga ahayn iyadoo looma garanayba. Waxaa la yidhi waa kitaabka ugu daabacaad badan marka saddex kitaab laga yimaado. Taasiirka uu leeyahay kuu sheegaya: kow, Injiil, injiilku kaniisadaha ka dambeeya, Qur'aanka musxafka Ilaahay dee, iyo kitaabkii Ra'samaal ee uu qoray Karl Marx oo shuuciyaddu ay faafin jireen. Saddexdaa kitaab waxaa ku xiga faafista Fi Dilaal Qur'aan. Marka waa ta'siirka uu lahaa weeyaan. Ta'siirka uu lahaa waxa weeyaan inuu ta'siiriyey jiilkii 60kii ilaa iyo 90kii saxwada islaamka abuuray. Wuxuu ta'siiriyey xarakaadka ugu waaweyn islaamka, Ikhwaan Almuslimuun. Wuxuu ta'siiriyey Aljamaca Alislaamiya fi Bakistan walhind. Wuxuu ta'siiriyey Alxaraka Asuruuriya salafiyada ah iyo xarakaadka jihaadiga ah oo ku faanay inay jiraan, iyo xarakaadka aanan isagu uu yahayba madrasad ay aaminsan yihiin oo Assaadicuun Bilxaq xarakada la dhahdo. Marka intaas waa ta'siirkiisu aad buu u weynaa uuna xoog badan yahay. Waxaa jira sayidka naqdi baa loo soo jeediyey aad u fara badan. Waxaa ka mid a naqdiga loo soo jeediyey inuu ku tadarufay xaakimiyadda. Waxaa ka mid a naqdiga loo soo jeediyey inuu takfiiriyey mujtamacaadka muslimiinta. Waxaa ka mid a naqdiga loo soo jeediyey inuu fiqiga islaamka yaraystay oo uu yidhi alfiqhu lislaami waxa weeyaan waa yajibu waa inaa ahamiyad lasi dhimika lianno iyaan ku xukumi doonaa fiqiga islaamka yuu yidhi. Waxaa ka mid a naqdiga loo soo jeediyey in uu diiday in nolosha laga qayb galo oo la sugo ilaa inta ay dowlad islaamka ka dhalanayso. Dadka naqdiyey waayo intaan u iman sideen naqdiga aan u fahnaa. Dadka naqdiyey waa ilaa toddoba qolo. Qolada ugu naqdinta badan waa madaxda weeyaan, xukaamta iyo aslaamta ay ku shaqaystaan aad bay u naqdiyaan sayidka. Cilmaaniyiinta iyakuna way naqdiyaan. Culamaa sulta, culamada sultadu way naqdiyaan. Waxaa kale oo ka mida oo naqdiya almadaakhila, culamada madkhaliyiinta la dhahdo. Oo culamaa sulta way kala duwan yihiin. Culamada sulta matalan wasaaraadka awqaafka oo dhan baa ka mid ah, laakiin culamadan la dhahda madaakhiladu qaarkoodna waa maca sulta, qaarkoodna waa biqeyri sulta, laakiin aad bay uga horjeedaan, way naqdiyaan. Waxaa ka mid a dad aanan fahmin baa naqdiyey oo culamo waaweyn oo fiican, markii dambe yidhi walaa waan qaldannay baa ka mid ah. Qaar oo siyaaq ay wax u akhriyeen ay khaldan tahay. Waxaa ka mid a kuwa naqdiyey Ikhwaan Muslimiinka ka mid ah. Ikhwaan Muslimiinka shir bay galeen, waxay yidhahdeen afkaartiisa in badan waan ka soo horjeednaa, marka way naqdiyeen. Waxaa ka mid ah Yuusuf Alqardaawi ayaa ka mid ah, Sheekh Qardaawi raximahullah, oo ku haystay ilaa iyo toddoba mas'aladood baa ka mid ah. Marka nin la yidhaahdo Doctor Wasfi Caashuur Abu Zayd raximahu xafidahullah, oo mufakir weyna oo sayidka aada u baaray oo ahna islamarkaasina caalim maqaasidi ah oo maqaasid shariica ku takhasusay, wuxuu yihi si aan sayidka aan u fahno Waxaan u baahannaha inaan raacno 10 qaacido, leanna sayidka buuq badan baa ka jira mugta. 10 qaacidaan u baahannaha. Qaacidada koowaad wuxuu yihi idraaku siyaaq alladii wujida fiih. Siyaaqa uu soo baxay sayidku waa inaan fahno, contextigiisii waa inaan fahno, marxaladiisii waa inaan fahno, afkaarta waqtigaa jirtay waa inaan fahno. Haddaan contextigaa aan fahno, afkaarta sayidka waa fahmi karnaa, laakiin haddaan ka soo qaadno siyaaqiisii aan ka baxno, ma fahmi karin. Marka ta koowaad waa taa weyaan. Laba wuxuu yihi mashruuca sayidka waa in la wada akhriyo, qiraa'atu lmashruuci kaamilan liitidaaxi ru'a, si aan u caddayn karno ru'yada waa inaan mashruuciisa o dhan akhrino. Dilaalka waa inaad akhridid, macaalim waa inaad akhridid. Inka mathalan culummadan waa salafiyiin oo culimada waaweyn ee Sacuudiga oo la weydiiyey, waxaa lagu yihi ma akhriday sayidka? May buu ku leeyahy, waxaan akhriyey kutubtii laga qoray isaga, ama wuxuu ku leeyahay waxaan akhriyey wax laga soo naqnaqliyey. Marka lama baahna taas. Qiraa'atu lmashruuci kaamilan liitidaaxi ru'a, ru'yadu say kugu caddaato waa inaad wada akhridid. Saddex, waxaa loo baahan yahay buu yihi damu lkitaabati ila ashahaadaati walmawaqif. Kitaabada uu qoray waa inaad u geysid shahaadaadkii, marayaashii iyo mawaaqiftii. Mathalan waxaa ka cad afkaartiisa marka qaarkood inuu dadka gaalaynayo, laakiin Maxamed Qutub oo kale wuxuu ku qoraya, uu kuleeyahay markhaati weyn la noolaay walaalkiiya, wuxuu leeyahay kasiiran maa samictu wahuwa yaquul naxnu ducaatun laa qudaat. Annaku ducaad baan nahay, dadka ma xakumno, dadka Ilahay baa xakumaya. Wuxuu yihi naxnu laa naxkumu nnaasa inay gaalo yihiin ama inay islaam yihiin, laakiin naxkumu alwaaqic, waaqicaan xakumaynaa. Waaqicana waa jaahili, waaqicana waa islaami, laakiin afraadda ma xakumayno. Marka waa inaan shahaadaadkii la akhriyo. Arrinta afraad wuxuu yihi waa in la kala saaro bayna marxalatayni fi xayaatihi, laba marxaladood oo noloshiisa. Almarxalatu aluula, marxaladda uu islaamka caamka haystay oo Camr bin Alcaas uu radiyey oo Cusmaan bin Cafaan naqdiyey oo maaragtay bacdi saxaaba uu Khaalid bin Waliid wax ku sheegay, kelimaadkaasi uu waqtigaa qoray iyo markii dambe uu qorayo Macaalim fi Dariiqa jiilun qur'aaniyun fariid. Saxaabadu waa generation, waa fac qur'aaniya oo wax la mida dunida soo marin. Waa inaad kala akhridid marxaladan uu ka toobad keenay, waxaas uu ka soo guuray. Ninka halkaa jooga, cadaala ijtimaaciya jooga, wuxuu akhrinayaa afkaar hore. Marka waa in la kala saaro. Waayo haddana dhinaca kale mararka qaarkood afkaarta cadaala ijtimaaciya ku jirtaa ka sarreysa afkaarta Macaalim fi Dariiqa ku qoran mararka qaarkood. Waxaa ka mid ah atafriiqa markaan qaadan, altafriiqu bayna nasi kalaamihi wa laazimi kalaamihi. Culamada fiqiga, usul fiqi, waxay dhahdaa waa in la kala saari karo hadalkiisa maxaa ka dhalanaya, laazimu kalaamihi, iyo hadalkiisa uu ku hadlay maxaa jira. Oo aad baa cilmiga usul fiqiga loo diraasaya. Waxaa la diraasayaa madhabu linsaan huwa ma iltazama bihi wanadaq. Madhabka insaanku waa maxay? Madhabkiisu waa waxa uu ku hadlay uuna iltizaamay, ee maaha madhabkiisu waxa uu ku hadlay uu qiri waayey hadhow toole. Dana markii la weydiiyey lagu yiri dadka maad gaalaysaa? May, ma gaalay yidhi. Laakiin hadalkiisa maxaa ka muuqda? Inuu gaalinayo. Idan kelmaddaasi waa kelmad cilmiya. Waxaa dhahdaa altafriiqu bayna nasi kalaamihi wa laazimi kalaamihi, waa in la kala saaro. Waxay culimmadu dhahdaan kalaamu lmadhabi laysa bimadhabin. Hadalka madhabka laga maqlo uu qof ku hadlo faqiiha weyna madhabkiisii maaha, laazimu kalaamihi maaragtay waa inaan fahno weeyaan. Arrinta lixaad waxa weeyaan alqiraa'atu lahu qabla alqiraa'ati canhu, in isaga horta la akhriyo inta aan isaga laga akhrin dadka kaleeto. Waxay dadku ka qoreen akhrin, isaga akhri. Macaalim fi Dariiq adu akhri oo qanac, hada diin akhri, Alislaam Mushkilat Alxadaara akhri, laakiin waxa laga qoray ha akhrinin ee laga sheegayo. Markaad akhridid waxa laga sheegaya marka akhri. Waxa uu yihi alqiraa'atu canhu cinda aljamiic walaysa litayaari bicaynihi. Markaa Sayid Qutb akhrinaysid, waxay dadka oo dhani ka qoreen akhri, laakiin kooxays hayaan waxay ka qoreen akhrin qoraatay. Waxaa kaloo loo baahan yahay sideed, atajarud, inaad xaqdoon tahay oo aanad ku shaqayn qanaacada hore sii haysatay oo saa sidaa wax lagu soo buuxiyey ha akhrinin. Waxaa loo baahan yahay insaaf, cadaalad baa loo baahan yahay iyo ictidaal iyo dhexdhexaadnimo. Ugu dambeyn waa inaad rumaysnaatid inuu Sayid Qutb raximahullah yahay qof bini aadam. Okay, ikhwaani fillah, halkaa markaan soo gaadhnay sayidka raximahullah, waad ogtihiin waa la xidhay, xadhigga ku raagay, waa la cadaabay, waana la dhibay, fikirkiisana loo cadaabay, fikirkiisana loo dhibay, fikirkiisuna u dhintay raxmatullahi calayh. Shahiid lqur'aan baa dhahdaa, shahiid lxaqiiqana waa la dhahdaa.
Shahiidulkalima oo dhahdaa. Waxaa markaa sayidka raxmatullaahi caleyh 1966dii baa la dilay oo Jamaal Cabdinaasir oo ku xakumay dil. Markii oo la dilayey waxaa loo soo diray nin wadaad ah oo ashahaadada u qabta. Wuxuu ku yidhi: "Anta tartasiqu bilaa ilaaha ila Allah wanaxnu namuutu lilaa ilaaha ila Allah." Adigu laa ilaaha ila Allah waad ku nooshahay, bishaar baad ku qaadataa, annaguna laa ilaaha ila Allah waa u dhimanaynaa. Waxaa kale oo maalintaa waxaa loo soo diray walaashii ina Qodob oo lagu yidhi: "Walaalkaa waxaad ka tiraahdaa kelmad yar ha qoro, waan soo sii deynaa, adduunka islaamka u baahne, lagama maarmi karaye." Ra-iisul wasaarihii wadanka Ciraaq baa soo hadlay, Bakistan baa soo hadashay, Boqor Faysal baa soo hadlay, caalamka o dhan baa nala soo hadlay. Waan sii daynayna, si aan usii dayno waxaan rabnaa inuu kelmad qoro uu ka cudur daarto dacwaddii. Wuxuu yidhi: "Ana laa actadiru cala alcamal maca Allah." Inaan Ilaahay la shaqaynayay oo Ilaahay u shaqaynayay kama cudur daaran karayo. Walaashii saas ku yidhi. Wuxuu yihi: "Fartan shan goor laa ilaha illa Allah leh ma rabta inay been ka qorto taariikhda oo nin daaqiya ay baryooto." Sayid Qutb baashkiisa amba boggiisa wuxuu laabmay 1966kii, laakiin wuxuu ka tagay taariikh uu yidhi: "Afkaarta aan faafinayo inta aan noolahay waxay ku dhex jiraysaa qafas, laakiin maalintaan dhinto sida shimbiraha qafaska laga sii daayay baa lasii dii doonaa, adduunka oo dhan bay gaadhi doontaa." Raximahullah. Intaasaan ku joojinaa darsigeennii caawa kaga hadlaynay mufakirka weyn ee islaamiga ah Sayid Qutb raximahullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، waxa aan soo marnay marxaladii labaad baan ku jirnaa ee fikirka islaamiga ah ee mucaasirka ah, almadrasa alxarakiya ayaan ku jirnaa, dugsiga xarakiga ah. Hadihi almadrasa oo takawanat fi lqarni alcishriin, qarnigii 20aad asaasantay oo soo laba kacleynaysay min bidaayat alqarni alcishriin ilaa iyo nihaayaat alqarni alcishriin, oo rag fara badan aan ka soo wadalay. Marka maanta waxaan bilaabaynaa qofka afaraad ee ugu taasiir badnaa madrasadan xarakiga ah bacda alqiyaadaat athalaatha, Xasan Albanna, Abilacla Almawduudi iyo Sayid Qutb. Waxaan bilaabaynaa Sayid Qutb walaalkii oo loo yaqaano Maxamed Qutb raxmatullaahi caleyh, Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Maxamed Qutb waa isku dhow yihiin isaga iyo walaalkii dhinaca nolosha iyo maraaxisha ay soo mareen. Tacliinta barashada ayay aada u kala duwan yihiin. 1919kii buu dhashay. Wuxuu ku dhashay halka uu ku dhashay walaalkii, laakiin Maxamed Qutb raximahullah waxaa barbaariyey aabbihii iyo hooyadii kadib Sayid Qutb oo ka weynaa oo dhashay 1906dii. Marka sayidku wuxuu u ahaa Maxamed Qutb aabbaha labaad buu ahaa, oo uu ku barbaaray taxta kanafihi, hoostiisa uu ku barbaaray. Ilaahay Maxamed Qutb wuxuu siiyey cumri tawiila, cumri aada u dheer. Saa daraaddeed wuxuu helay khibrad iyo tajribo aada uga duwan intii sayidka xitaa raximahullah. Waxa uu gaadhay dhowr iyo 90 jir buu ku dhintay. Makal Mukaram buu ku dhintay 2014kii. Wuxuu waxa ku bartay jaamicadda Masar ee Qaahira, Fu'aad Alawal la oran jiray berigii hore. Wuxuuna ka bartay luqadda Ingiliishka, yacni takhasuskiisa cilmiga wuxuu ahaa afka Ingiliishka. Shaqo ahaan macalin buu noqday, kadibna wuxuu u shaqo tagay meel Daarul Kutub oo kutubta ayuu faafin jiray. Wuxuuna ka shaqeeyey marka qaarkood inuu ahaado mutarjim, inuu turjumo wasaaradda maaragtay tacliinta. Xabsi buu galay muddo fara badan, walaalkii baa lala xidhay, laba jeer baa aada loo xidhay. Toddobaatanadiibu xabsiga ka soo baxay, kadibna Sacuudiguu tagay. Sacuudiga wuxuu ka noqday, waxaa qaadatay jaamicaddan la idhaahdo oo markii hore Malik Cabdilcasiis la oran jiray, markii dambe la baxday Jaamicatu Umm Alqura oo Maka Almukarama ku taallay. Halkaasuu macallin ka noqday isaga oona wax doctooraya haysan, laakiin aqoontiisa aada u sarreysay, saad ogtihiin. Waa saa inii soo sheegay, 54-kii na waa la xidhay, 60-kiina waa la xidhay. Marka sayidka raxima Maxamed Qutb raximahullah waxaa la idhahdaa markii uu barbaarayey wuxuu ku barbaaray taxta kanafi akhiihi, walaalkii hoostiisuu ku barbaaray, isaga iyo labada hablood ee walaalihii Xamiide iyo Amiinaba. Sayidku raximahullah wuxuu ahaa qof weyn oo ugu talagalay walaalihii inay noqdaan dad culus, waxayna noqdeen dad culus. Saddexduba walaalkaa Sayid waxay noqdeen mufakiriin, waxay noqdeen ducaad, waxay noqdeen xarakiyiin, waxay noqdeen murabbiin, waxay noqdeen maaragtay dad sugaan ah, sugaanley, adab, udaba, waxay noqdeen dad maaragtay mawaaqif nolosha kule oon iska noolin. Waxyaalada u keenay waxaa ka mid ahaa baa la dhahdaa khasaa'isu Sayid Qutub, waxyaalada Sayid Qutub uu la gaarka ahaa oo ahayd inuu ahaa rajul jaad ah oo qofka uu tarbiyadaynayo aan la safaadayn, raximahullah. Marka aad nolosha Maxamed Qutub aad baadhid, Maxamed Qutub raximahullah wuxuu maray afar marxaladood oo aada u waaweyn. Marxaladda hore waxaan u bixin karnaa marxalatu takwiin wata'ahur, marxaladuu samaysmayey isla markaasina la ta'siirinayay. Marxaladaasi waxaan odhan karnaa saddex shay baa ta'siirisay samaysayna. Number one, waxaa sameeyey mashaakilkii Masar ka socday waqtigaas, way ta'siirisay, iyo adduunka islaamka iyo dagaaladii adduunka dhacayay. Hadihi almarxala waxay samaysay shakhsiyadda Maxamed Qutub, Ilaah u naxariisto. Arrinta labaad ee samaysay wuxuu ahaa walaalkii Sayid Qutub. Waxaa la idhahdaa Maxamed Qutub wuxuu matalayay nuskhatun min Sayid Qutub, photocopy buu ahaa Sayid Qutub ahaa. Waxaa la idhahdaa ashaarixu alxaqiiqi liafkaar Sayid Qutub, afkaarta Sayid Qutub qofka sharxayna waa isaga ee xaqiiqiga ah. Wuxuu lahaa idaafaad badan, waxbuu ku daray, naqdina wuu sameeyey, waxbuu diiday, laakiin inta badan shaarix iyo idaafaad uu lahaa shaarix, laakiin shaarixa ayaa badnaa. Marka ta'siirka ugu badan waxaa ku lahaa Sayid Qutub raximahullah. Arrinta saddexaad waxaa ta'siirisay dagaalkii fikriga ahaa ee uu bixiyey Abulxasan Annadawi raximahullah, alsiraacu bayna alfikr alislaami, alfikra alislaamiya walfikra algarbiya. Kitaab buu ka qoray Abulxasan Nadawi, loolanka dhex yaalay fikirka islaamka iyo fikirka reer galbeedka, siraaca dhex yaalay. Wuxuu dhahdaa Abulxasan Nadawi, adduunka islaamku marxaladii loolanka wuxuu u kala baxay saddex, saddex buu u kala baxay. Duwalun laa taci ma aladii yaqac fi dunya, wadano aan la soconba adduunka maxaa ka dhacay, waa kuwa ugu halis badan markii dambena ku jabaya, laakiin markii hore way badbaadiyeen. Waxaa ka mid ahaa Khaliijka, Khaliijka ma Jaziirat Alcarab, Jaziirat Alcarab khaasatan cumqiga oo maaragtay Najdi iyo Yaman shimaalkeega, maaragtay waqooyiga Yaman iyo Afghanistan iyo annaga xataa nafteena hadda si uu nagu mudarin, anagu haddaan ku dari karna Soomaalida oo kale iyo in badani maraaxisha qaarkood fikirka reer galbeedka iyo fikirka islaamiga loolan ka dhexeeya lamay socon. Wadanada qaarkood wuxuu yidhi fikirka reer galbeedka ka adkaaday fikirka islaamiga, marka tacalmanu way cilmaaniyoobeen. Waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Tunus. Waxaa dhacday intisaar alfikra aliberaaliya cala alfikra alislaamiya, waa laga guuleystay fikirka islaamiga meelahaas waqtigaas, yani uu qorayo kitaabka Abulxasan Nadawi raximahullah. Meelaha qaarna wuxuu yidhi fikirka islaamiga iyo fikirka reer galbeedku dagaalku wuxuu noqday kalama adkaan, wuxuuna noqday xoog yaa lasku waa lagu kala bixi waayey buuri. Waxaa ka mid ah Shaam. Shaam marka laga hadlayo waa Falastiin, waa Urdun, waa Suuriya iyo wixii la halmaala. Waxaa kale oo ka mid a uu sheegay Masar.
Allah yarxamo, Ilaah u naxariisto. Marka Masarna waa lagu kala bixi waayey, xoog iyo xoog baa lagu kala maaragtay, oo dagaalku cirku marayay. Fikriga reer galbeedkana Daha Xuseen baa bedelay, fikirka islaamigana Shaakir iyo maaragtay Raafic iyo Afghani iyo Maxamed Cabdo iyo Rashiid Rida ayaa matelay. Waxaa kaloo ka mid ah shibli qaara Hindiya, qaaradda Hindiya ka mid ah, dagaal wuxuu xoog laa ka dhacay oo Maxamed Iqbaali ay wadeen, raxmatullaahi calayhim. Marka wuxuu yidhi saddex bay u kala baxeen: meel la kala adkaan waayey oo la ishayo, meel la kala adkaaday oo qarbigu adkaaday, iyo meel aan warba waayin inuu dagaal socday adduunka socdaba. Marka marxaladdaa buu noolaa Maxamed Qutub. Marxaladdan u bixina waxa weeyaan marxaladii koowaad ee uu abuurmayey takwiin iyo ta'athurka. Marxaladaasi Masar waxaa ka dhashay, sidaan soo sheegnay, Ikhwaanka uu ku ta'asuray. Marka afkaarta Ikhwaanka, su-aal baa taalla, weli haddaa jawaab looma hayo: Maxamed Qutub Ikhwaanka muu ka mid noqday mise ka mid noqon? Dad fara badan waxay qabaan inuu ka mid noqday, laakiin uuna la dhamaysan, uuna ilaa uu dhimanayay ka mid ahayn. Qaar waxay qabaan in uu la tacaatufay, uuna gelin, oo fikirkooga iyo wuxuugo dhanba uu qaaday, uu xambaaray, uu aaminay, loo xidhay, uu noolaa, laakiin munadam ma noqon, qof ka mida ma noqon. Saasay qabaan qaar. Qaarna waxay qabaan maya, cudwiyadu uu qaatay, marka walaalkii uu galay buu isaguna la galay, oo isaga un maahan, Xamiida gashay oo Amiina gashay oo Kamaal Sanaaniiri oo qiyaado weyn ahbaa walaashii guursaday, oo reerka dhanba saasay ahaayeen. Marka hadihi marxala, marxaladaas waxaa dhaha marxalatu takwiin والتأثر, oo ta'hiiriyey oo la raadiyey, oo marxaladda koowaad bay ahayd. Marxaladaasi waxaa kale oo ta'siirka ku lahaa luqadda Ingiliishiga u bartay, ta'siir weyn bay ku lahayd. Marxaladaasi waa marxaladda u keentay inuu akhriyo kutubtii Freud, xoog u akhriyo, oo uu noqdo nin dadka ugu takhasus badan cilmiga nafsiga ah ee reer galbeedka, oo marka dambe uu naqdin doono. Marxaladda labaad, marxaladda koowaad u jeedaa, Ingiliishka, luqadda Ingiliishka uu xooga u bartay waxay u tartay inuu aada u akhriyo fikirka reer galbeedka. Marxaladdaas waxaa kale oo ta'thiir weyn ku lahaa oo ta'siiriyey inta badan adabkii Caqaadiyo iyo Daaha, maxaa la dhahaa, Xuseen iyo uu dagaalkii ka dhacayay madaariska iyo sugaantii iyo wixii la isku hayay, saaloonadii iyo niqaashkii waqtigaa dadku sidan iminka laguma jirin maaragtay internet iyo layskama nooleyn, waxbaa la akhrin jiray. Taasina way ta'siirisay hadi marxala. Marka taasi waa marxaladaasi Maxamed Qutub raximahullah. Marxaladda labaad waxaa la dhahdaa marxaladii xadhigga. Markuu islaamka fahmay waa la xidhay. Xadhiggaasi shakhsiyaddiisa way bedeshay, waxayna u samaysay intaaj fikri ah inuu wax badan soo saaro. Horena waxbuu soo saaray, gaadaalna waxbuu ka soo saari doonaa, waan akhrin doonaa. Afar marxaladood bay mari doontaa afkaartiisu oo kutubtuu qoray aad ka arki doonaa. Marka wuxuu sameeyey marxalatu alintaaj alfikri, inuu afkaar soo saaro, afkaartaas oo noqon doonta afkaarta samaysay aljiil, qancisay. Sayid Qutub wuxuu ahaa kicin jiil buu keenay, dadka inuu kiciyo. Laakiin Maxamed Qutub wuxuu cajiib ku ahaa waxa weeyaan iqnaaca, qancinta, niqaashka, kula niqaashaya. Marka akhri kitaabka Macrakatu Taqaaliid oo kale, haddaad akhridid matalan Jaahiliyat alqarn alcishriin oo kale, haddaad akhridid matalan kitaabkiisa Athabaat waltatawur fi alxayaat albashariya, maxaa sugan, maxaana isbedela, revolution ku dhaca nolosha bini aadanka, maxaana isbedelin, maxaana isbedelaa nolosha bini aadanka intuuna u iman islaamku, muxuu ogolyahay, muxuuna ogolayn. Waxaad arkaysaa dood cilmiga kula galaya. Manhaj tarbiya markuu ka sheekeynayo, juz alawal oo nadari ah, juz thani tatbiiqi ah, si cilmi u doodaya. Marka wuxuu ku fiicnaa dhinaca intaajkiisa fikrigu, waxay abuurayeen jiilka qancinta dadka inuu qanciyo. Marka marxaladda marxaladii labaad. Marxalada saddexaad waxay ahayd marxalatu ta'siis alakaadimi, marxaladda uu galayo inuu si akaademiya wax u sameeyo, oo marxaladda uu qori doono Buugaan fara badan oo akaademi ah oo cilmi ah uu qorayo. Waa marxaladdu jaamacadda dhigaya weyaan. Waa marxaladda uu samaynayo wax weeyaan ardaydiisa. Maxamed Qutb wuxuu ahaa waa dad ku guuleystay inay yeeshaan arday. Marka ardaydiisu hadday yihiin Carab iyo hadday Cajam yihiinbaba, hadday Turki yihiin, waxaa ka mid ah ardaydiisa, waxaa ka mid ah, dadku ma yaqaanaan, Erdogan baa ka mid ah. Marka talaamiiddiisu waxay ku faafeen adduunka oo dhan. Walidaalika markuu xashkii ugu horreysay yimiday Erdogan, wuxuu yihi xaafadii Maxamed Qutbi geeya. Dowladdii way yaabtay, dowladdii Sacuudigu markaa ra-iisul wasaaruhu ahaa. Waa lasoo qaaday, waa la keenay aqalkii Maxamed Qutb oo gurigiisa ka fadhiya oo markaa gaboobay oo ciyaalkiisu way la joogaan oo cuntada iska karsanaya oo xataa oo mar ku dhiftay baalkii shalal ku dhiftay oo aqalkiisa ka fadhiya ayuu usoo galay. Markaasaa dowladdii iyo wixii isdaba yaacay albaabkii laga furay oo markuu soo ogolay madaxu ka dhukaday oo lugihiisu hoos fadhiistay oo markaa dowladdii Sacuudiga fajacday. Way garanaya Sacuudiga inuu Maxamed Qutb sheekh weyn yahay, laakiin ilaa darajad ninkaas u yimaado oo markaa waxa uu lahaa maaragtay ta'siis akademiya, arday buu yeeshay oo si caqli u qanciyey oo dhisay oo uu islaamka ku qanciyey. Marxaladda saddexaad baan taa u aqaanaa. Marxaladda afraad waxaan u aqaanaa marxalatu tawajuh alxadaari, waa marxaladda uu adeeta qaatay ijtihaadaad gaar u ah, tawajuh buu qaatay oo soo saaray aaraa uu isagu leeyahay, oo markay ishayeen madrasadan aan sheegi doono ee ah madrasadii Maraykanka, Taha Jaabir iyo kitaabka Waaqicuna Almucaasir, wuxuu u jawaabayaa shan qolo oo ay ka mid yihiin madrasadaasi, iyo wuxuu u jawaabayaa kuwii siyaasadda gelayay, wuxuu u jawaabayaa almutacajiluun, kuwa tarbiyadda aan jeclayn ee nataa'ijta inay hore u gaadhaan doonaya, wuxuu u jawaabayaa kuwa jihaadka galaya ee dagaalada dadka gelinaya, waxaasoo dhan, kuwa siyaasaadka, waxoo dhan buu u jawaabaya isagoo suu arkayo. Marka ijtihaad buu markaa yeeshay marxaladda ugu dambeysa. Marka Maxamed Qutb raximahullah maraaxishaasuu soo maray. Maxamed Qutb haddaad u fiirsatid kutubta uu qoray, mualafaadkiisa haddaad dib u egtid, ya waxaa kuu soo bixi doona waxyaalo yaab leh oo cajiiba ayaa kuu soo bixi doona. Waxaa ka mid ah kutubtiisa, aniga waxaan u qaybiyey ilaa iyo afar jaranjaraan u qaybiyey. Kutubta koowaad waa kutubta uu ku bilaabay kitaabkiisa uu markuu wax qoraya uu bilaabay, waxaa la dhahdaa Alinsaanu Bayna Almaadiyati Walislaam. Kitaabkiisa koowaad uu qoray, insaanka oo dhex yaala islaamka iyo maadiyadda, materialistiga. Qariib weyn kitaabkaasi. Insaanku sharxayaa mal insaan, maa mukawinaatu, maahiyatu, see u arkaan madaariska reer galbeedku, islaamkuna suu arkaa. Waana baakuurati camali, waa shaqadii ugu horeysay uu bilaabo weeyaan. Marxaladaas waxaan u bixiyey marxalatu albidaayaat wa marxalatu alindaaj. Waxbuu bilaabay, waxna waa bisleeyey. Wuxuu bilaabay inuu tasawurkiisu xadidan yahay, aragti islaam buu leeyahay isagoo si walaalkii aragti islaam ka horeysa soo maray ma jirto. Aragtida islaamka ayuu ku bilaabay, islaamka aragti waa isaga. Labo, islaamka dhexdiisu ku dhex fikiraya, waxbuu bislaynayaa. Marka wuxuu bislaynayaa marka marxaladan kitaabkaas wuxuu bislaynayaa laba ru'yo oo adduunkaas ku haysa: ru'ya almaadiya oo laba ka kooban, shuuci iyo ishtiraaki oo dhinaca, iyo raasamaali iyo liberaali oo dhinaca. Labadan baa qarbi ah iyo insaanka sharxaya, biniaadamka sharxayaan. Marka bini aadamka sharxayaan waxa ay ka hor imanayaan islaamku suu bini aadamka u sharxayo. Labo, waxa ay labadani ka rabaan insaanka waxay ka hor imanaysaa wuxuu islaamku insaanka ka rabo. Saddex, waxa ay labadani sheegayaan insaanku halkuu u socdaa, islaamkuna wuxuu sheegaya insaanku halkuu u socdaa. Arrinta afraad waxa weeye dowrka insaanku nolosha ku leeyahay maxay tahay? Labadu waa isku khilaafsan yihiin.
Waxaas oo dhan ayuu min albidaaya bisleeyey Maxamed Qutb raximahullah. Kitaabkiisa Alinsaanu bayna almaadiyati walislaam waa kitaabun maa zaala kitaaban, waa buug aan weli buug ah, weli lama dhaafin marxalada. Buugaantiisa qaar bay in la dhaafay aan sheegi doonaa, laakiin kaasi lama dhaafin. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa Fi Nafsi Alinsaaniya, wuxuu diraase cilmiya ku sameynayaa nafta bini aadamka psychological ahaan, psychologic ma nafsiyan. Waa diraasatun saddex arrimood bay wadataa. Camiiqatun, waa diraaso camiiqa siduu u diraasay nafta bini aadamka. Waa diraasatun waasica, waa diraaso ballaaran. Waa diraasatun cilmiya, waa diraaso saynis ah. Waa diraasada uu baadhayo bini aadamka alkhutuut alcariida fi alxayaati alinsaaniya, fi nafs alinsaaniya, khutuuta iska hor imanaysa nafta bini aadamka, alkhawf walrajaa, alxub walkur, ya waxyaalo ilaa iyo maaragtay dhowr iyo 20 ah oo iska wada hor imanaya oo insaanka ku dhex jira oo si ugu dhex jirta miisaan ah. Qur-aanka maxaa ku qoran? Suuratu Shams: wanafsin wamaa sawaaha. Nafta waa la taswiyeeyey, waa la simay, gudaheena waan ka simannahay, korna waan ka simannahay. Khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Cilmi nafsiga markuu baarayo wuxuu leeyahay insaanku goormuu jiroodaa? Marka ay khuduudaasi mutaqaabilka ah ee iska hor imanaysa ee mutawaasinka ah ee la miisaamay marka ay jejeersato, markaa qofku bukoonaya, markaabaa la odhanaya waa mariid nafsiya, psychological ahaan qofkan waa bukaa. Maxamed Qutb raximahullah nin maaragtay reer Maqrib ah oo mufakir weyn ah oo culimada ugu weyn Maqrib ah, wuxuu yidhi adduunka reer galbeedka waxaa ugu culus Freud baa ugu culus, Freud dhinaca cilmi nafsiga. Waxaa la mida buu yidhi adduunka islaamka Maxamed Qutb, Abu Zayd baa dhada ya. Waxaa la mida buu yidhi Maxamed Qutb raximahullah. Maxamed Qutb wuxuu yidhi ma aha mufakir nafsi ah, mana ahayn macalim nafsi ah, mana ahayn kaatib nafsi ah, mana ahayna filosof nafsi ah. Hee, waa maxay? Inta wuu ka sarreeya, waa saaxib nadariya, aragti buu keenay. Aragtida uu keenay ninka la oran jiray Freud waxay ahayd aragtida ah inuu qofka bini aadanka ah asalka ay tahay nafsiyan inuu qofka bini aadanka cuqdo qabo, cuqdo inuu qabo. Cuqdadaaba qofku ula noolyahay ilaa imika, cuqdadaaba cilmi nafsigu ka jawaabaya. Isaguna wuxuu nebi maarata waxaa jeeda Maxamed Qutbna wuxuu keenay cuqdad kale oo islaamiya ayuu keenay oo kasoo bilaabaysa markuu Ilaahay cirka joog ku abuurayay nabigeeni aabaheen Aadan calayhi salaam. Halkaa markii lagu abuurayay psychological ahaan wixii ka dhacay ayaa insaanka la socday ilaa imika. Markaa buu sharxaya si cilmiya. Marka waxaan uga jeedaa wax weeyaan annafsu alinsaaniya iyadoo marxaladaasuu qoray oo marxaladii indaashka uu bislaynaya afkaarta. Waxaa ka mid ah waqtigaa wuxuu qoray athabaatu waltatawuru fi alxayaati albashariya, waxyaalada aan isbedelin iyo waxyaalada isbedila nolosha bini aadamka uu bisleeyadana. Diraasaad fara badan oo gaadaal laga sameynayo, xataa maxasi Qardaawi uu sameynayo, uu bixiya sawaabit walmutaqayiraat fi lfiqhi loo bixiyey, waa lagu saleeyey arrintan. Isagu dhanka fiqiga kama egin, isagu wuxuu ka egay dhanka nafsiga, dhanka bini aadamnimada, taariikhda, maxaan isbedelin, maxaan isbedela nolosha bini aadamka. Waxaa ka mid a marxaladda macrakatu taqaaliid buu qoray, kitaab buu bixiyey, dhaqanada dagaal ka dhexeeya, taqaaliid. Waay bay gabadhu xijaaban tahay? Waay bay xijaabka u dhigaysaa? Waay baa maaragtay annaku aan u weyneynaa waalidka? Waay bay reer galbeedku waalidka u weyneyn lahayn? Macrakatu taqaaliid, waay baa looga tagaa taqaaliidda? Dhaqanada dagaalada udhexey maxay tahay? Marxaladaas waxaa buu bisleynayay. Waxaan u bixiyey maxaa idhi? Marxalatu albidaayaat walindaaj. Waxbuu bilaabay, kadibna uu dhisay. Walidaalika aniga waxaan aaminsanahay, xagga dambana waan ka sheegi doonaaye, raximahullah low baqiya fi hada alkhat lakaana anfac. Khadkaas hadduu ahaan lahaa, uu sii wadi lahaa, uu sii bislayn lahaa, Waxyaalooyin yaab loo abuuri lahaa, liannahu kaana maa lahu mathiil. Marka mawduuca ka hadlaya yani. Marxaladda labaad waxaan u bixiyey markuu wax qorayey marxalatu taxawul aljidri. Waxaa ku dhacaya isbedel xididaysan. Wuxuu bilaabayaa inuu qur-aanka akhriyo, inuu xadiiska akhriyo, inuu waaqica muslimiinta akhriyo, inuu diinta akhriyo. Marka daaci buu noqday, mufakir buu noqday, xaraki buu noqday, qaa'id buu noqday. Taxawul baa ku dhacay marka, isbedel laakiin xididaysan. Marxaladda wuxuu qorayaa kitaabu u bixiyey Diraasaat Qur'aaniya. Siduu qur-aanka ula noolaa buu nooga sheekeynaya. Diraasaat Qur'aaniya, Suuratu Maryam, Kaafaya, Caynsaad, Daaha, siduu ula noolaa buu aada uga hadlayaa. Marka wuxuu qoray Diraasaat Qur'aaniya. Tii hore muxuu qoray? Diraasaat fi nafsi alinsaaniya, bini aadamku qorayay. Iminkana wuxuu qorayaa Diraasaat Qur'aaniya. Walidalika aniga waxaa idhahdaa, man fahima alinsaan laa shak annahu sayafham bilqur'aan. Qofka bini aadamka si fiican u fahma, shaki male inuu qur-aanka la fahmayo, waxyiga la fahmayo. Walidalika Cali Cizzat Begovic wuxuu idhahdaa, raximahullah, wuxuu idhahdaa: alqur'aanu nuskhatun min alinsaan walinsaanu nuskhatun min alqur'aan. Insaanku waa qur-aanka oo halkan lasoo dhigay. Ina alinsaana ladaluumun, ina alinsaana khuliqa haluuca, lirabbihi lakanuud. Waxaas oo dhan qur-aanku insaanku ka sheekeynaya. Alinsaanu xiina yakunu mu'minan, xiina yakunu kaafiran, xiina yakunu mustacliyan biliimaan, xiina yakunu munxatan. Had iyo jeer maraaxishiis oo dhan uu ka sheekeynaya. Marka wax u keentay diraasaat fi nafsi alinsaaniya, diraasaat qur'aaniya, raximah llah. Marxaladda wuxuu kaluu qoray Qabasaatun min arasuul, kitaab cajiiba weyaan, waa min amtaci maa qara'tu, waxyaala ugu fiican in akhriyo weyaan. Waxaa laa imka xasuustaa xadiiska watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Xadiisaan buu soo qaadanaya gaagaaban, qabasaad buu bixiyey, waxyaalaan kasoo qaadqaatanaya rasuulka sal slam. Wuxuu ka qoray kitaab dhowr xadiis oo fiifiican buu soo qaadanaya, xadiis walbana wuxuu hoos dhigayaa sharax cilmiya. Watabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa, kitaab xadiis yani cajiib, inaad u dhoola cadaysid markaa walaalkaa la kulantid inay sadaqa tahay. Xadiis badan intaan maaha. Xadiiskii waxaa ka mid ah hadday qiyaamihii dhacayo ood geed haysid laan ood awood u leedahay inaad beertid, beer dhulku taag, qiyaamihina waa dhacaya. Wuxuu ka sheekeynaya ahmiyat alcamal fi lislaam. Kitaabkaasi waa marxaladan taxawulka, kayfa yasnacu lislaam addacwa, kayfa islaamku soo sameynaya almujtamac ayuu wadaa. Waxaa ka mid ah kitaabkiisii Hal Naxnu Muslimuun. Markuu qur-aankii akhriyey, dad baa si xun arkay kitaabka. Dad muslimiin baa nahay, haddaa magaalaan nahay bay dhahdeen. Se waxaa uma jeedo hal naxnu muslimuuna caqiidatan kaagama jeedo, hal naxnu muslimuuna fikratan, afkaarteenu ma islaam baa? Ilbaxnimadeenu ma islaam baa? Dhaqankeenu ma islaam baa? Ma ka jawaabaynaa mutatalabaat lislaam, wuxuu islaamku rabo ma ka jawaabaynaa? Hal ilislaamu yunshi'una, ma islaamka ina samaynaya, am naxnu nunshiu anfusana, mise annaka isa samaynayna? Ayna dowr lqur'aan fi xayaatina, qur'aanku dowrku nolosheena ku leeyahay aawey? Ayna naxnu min kitaab illah? Ayna naxnu, ayna naxnu? Hal naxnu muslimuun? Waa isweydiye, waa fajacay. Waxaa ka mid ah jaahiliyat lqarni alcishriin, cafwan, bismi illah, alxamdu lilah rabbana saqana. Marxaladan waxaa ka mid ah waxyaalada uu Sayid Maxamed Qutb raximahullah uu qoray. Waa anigii idin sheegay sayidka uu afkaartiisu sharxayay baan idhi. Waxaan idhi sayidku fikirka markaziga waxay xaakimiyadda, fikirka daaficuna waxa dhaqaajina waxaa jaahiliyadda mujtamaca. Waa aniga sharxay wuxuu uga jeeda jaahiliyaddana. Marka isagu wuxuu sharxay Maxamed Qutb, qarniga 20aad ma aha qarni ilbaxay, waa qarni jaahiliya. Iminka dadku fahmi karayaan, berigii hore way yaabi jireen. Iminka laakiin Epstein markii la arkay Adduunku soo u socda markii la arkay jaahiliyat alafkaar, jaahiliyat altaqaaliid, jaahiliyat almashaacir. Jaahiliyaddu waa maxay? Jaahiliyaddu maaha dadku inay cilmi lahayn maaha, iyagoo cilmi leh iyo akhlaaq lahayn. Marka waxaasoo dhan buu sharxay. Marxaladda labaad bay ahayd. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan marxaladda uu u galay ya marxalat albinaa, binaa almafaahiim waltasawuraat. Marxaladuu arkay in dadka loo dhiso inay wax fahmaan, aragtidan loo sameeyo. Marxalatu wuxuu arkay ana alumma bada'at tacuud ila Allah, ilahay waa loo soo noqonayaa. Saxwad islaamaa dhacday, balow islaamaa dhacay, laakiin qabash baa jira, sidii xadiiskii Xudayfata ibn Yamaan: yaa rasuul Allah, khayr baad noola imatay, hal bacda hada alkhayri min shar? Qaala nacam. Wahal bacda hada shari khayr? Qaala nacam, fiihi dakhan. Okay, khayr baa yimiday saxwad markay baraarugtay, laakiin fiihi dakhan. Marka wuxuu isku dayey inuu dakhankan saxo intuu awoodi karo. Waa marxaladda uu bilaabay inuu qoro kitaabkiisii Mafaahiim Yanbaqii an Tusaxax. Mafaahiim ila faasa, waxaa jira mafaahiim in la saxa u baahan. Waan aaminsannahay mafhuumka, laakiin waxay u baahan tahay inaan sidaan u aaminsannahay laga saxo, sida sax maaha. Mafaahiimta uu ka hadlay waxaa ka mid ah mafhuumu laa ilaha illa Allah, waxaa ka mid ah mafhuumu dunya walaakhira, adduun iyo aakhira sidaan u aaminsannahay. Waxaa ka mid ah mafhuumu alxadaara, mafhuumka xadaarada iyo cimaarada ayaa ka mid ah. Marka mafhuumu alqadaa walqadar baa ka mid ah, mafhuumka qadar, qadaa walqadarka. Waxaa ka mid ah mafhuumu alcibaada. Shantaa mafhuum ayuu aad uga dooday: caqiidadii, cibaadadii, adduun iyo aakhiro, qada, alqadar, mafhuum alqadar cinda salafi, cindana alaan, iyo mafhuumka la dhahdo maaragtay adduun iyo aakhiro sidaan u fahansanay. Waxaas oo dhan ayuu aad uga dooday. Marka marxaladan saddexaad oo ah binaa almafaahiim watasawuraat, wuxuu bilaabay inuu kutubtan qoro Mafaahiim Yanbaqii an Tusaxax. Wuxuu qoray oo kale kitaab uu bixiyey Madaahib Fikriya Mucaasira, oo aada u weyn, ilaa 1000 safxo ku dhow yahay, madaahibta fikriga mucaasirka ah. Kitaabkaas marxaladda waa la dhaafay minka, siduu cilmiyanada u sharxay waa lasoo dhaafay, siduu u sharxay matalan alwujuudiya, siduu u sharxay imika ahaan sida kitaabkii Maxamed Xuseen, maaragtay Cusuluna Muhadadatu min Adaakhil, maraaxil lasoo dhaafay, laakiin waqtigeygii buu ku fiicnaa, siyaaqeyga waqtigeygii aad buu ku fiicnaa. Marka kitaabkaas kitaab muhiim u ahaa. Kitaabka sameeyey weeyaan Safar Alxawaali, ninka dhahdo Safar Alxawaali, raximahullah, xafidahullah, fakirka weyn ee Sacuudiga ah ee cabqariga ah, kitaabka baa sameeyey. Waxaa ka mid ah marxaladda wuxuu sameeyey Manhaju Tarbiya Alislaamiya. Dadka si loo dhiso mafaahiimtooda waa in la tarbiyadeeyo. Si aan u tarbiyadeynana dadka, manhaj buu dejiyey. Marka juz alawal iyo juz thani. Marxaladaasi waxaa kale oo ka mid ah shubahaadka in la soxo xawla alislaam, iyadna aad buu qoray. Idan hadi almarxala maxaa yidhi? Almarxala athalitha. Almarxala araabica waa maxay? Marxalada afraad waxa weeyaan marxalatu altacmiiqi waltakwiini waltathbiit. Marxaladan kutubtiis waxay ka tacmiiq, in mafaahiimta la camiqo, dadka in la sameeyo, in la sabito, yusabitu Allahu aladiina aamanuu. Marxaladaas wuxuu bilaabay kutub nawci ah inuu qoro. Min akhdari kutubihi fi hadi almarxala waxa weeyaan kitaabkiisii Waaqicuna Almucaasir, waa ilaa 700 oo safxa wax ku dhow. Waa kitaab intuu u fadhiistay iyuu waxaa la idhaahdaa wuxuu ku qoray khulaasatu tajribatihi, tajribadiisa khulaasadeedii. Wuxuu qoray maa kaana annaasu yantadiruuna minhu, waxay dadku ka sugayeen buu kaga jawaabay. Waxaa la idhaahdaa wuxuu ka jawaabay wixii sayidka lagu haystay iyo Mawduudi. Waxaa dhahdaa wuxuu ka jawaabay wixii ay sameynayeen madaariska kale aadka oo fara badan. Waan ka sheegi doona insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa Duruusun Tarbawiyatun Min alqur'aan alkariim, duruus tarbawi ah oo camiiq ah oo qur-aanka uu ka soo qaatay, sabirka, shukriga, wax badan. Sinaacadda wuxuu u bixiyey sayidku adaliica, horjoogayaasha islaamka. Isaga wuxuu u bixiyey alqaacida sulba, in la sameeyo qaacide adag oo waxa uu yaqaano Jaasim Sultaan, inkastuu Maxamed Qutb kasoo horjeedo, wuxuu u yaqaanaa alkutla alxarija, kutlo adag oo ishaysata. Isagu laakiin wuxuu bixiyey qaacida sulba, qaacida adag. Waa waxa ay u yaqaanaan Falastiintu alxaadina dacwiya, dacwadda dad tabaniya oo u dagaalamo, qaacida waa in la dhiso. Wuxuu qoray marxaladan laa ilaha ila Allah caqiidatun wa shariicatun wa manhaju xayaat, iqnaac. Laa ilaha ila Allah waa caqiido, waana shareecad, waana hab loo noqlaado. Kelimad maaha lagu heesa maaha, waa caqiida, waa wax la aamino, waa shareecad lagu dhaqmo. Qur-aanka qoranta maaha, suma jacalnaaka calaa shariicati min amri fattabicha. Walidalika laa ilaha ila Allah waxay ka dhigtay laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah. Laakin kayfa nacbud Allah? Muxamadun rasuulu llah, fattabicha. Suma jacalnaaka calaa fattabicha, waa shariica, okay, waana manhaj nololeed. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Marka taasina buug buu ka qoray. Hadihi almarxala, marxaladan wuxuu ka jawaabay asiilada xadaafiyiinta, dadkani modernizationka iyo cilmaaniyiinta iyo as'iladoodu ka jawaabaya. Marxaladan kitaab buu qoray uu bixiyey Alcilmaaniyuuna walislaam, cilmaaniyiinta iyo islaamka, iyo buug dhan buu ka qoray, kitaab dhan. Marxaladan wuxuu kaluu qoray sideen u fahanaa waaqica mucaasirka ah, kitaab buu ka qoray. Wuxuu qoray sideen u qornaa taariikhdeenna la khalday, kayfa naktub taariikh alislaami. Wuxuu qoray xawla tafsiir alislaami litaariikh. Inta ugu badan anugu aan idhaahdo waxaa ka fiican kitaabka Cimaaddiin Khaliil halkaas, kitaab fiican weyaan kitaabkiisuba oo sayidku wadda uu leeyahay tafsiir islaami taarikh, quraan dilaalka ka buuxda isaguna meelo badan. Laakiin sidee bay markisyaduna u fasirtay taariikhda, Toynbee siduu u fasiray taariikhda, Hegel siduu u fasiray taariikhda, diinuhu sidee u fasireen taariikhda, sidee buu qur-aankuna iyo islaamkuna u fasiray? Marka isaga wuxuu qoray atafsiir alislaami litaarikh, atafsiir alislaami litaarikh buu qoray isaguna Cimaaddiin Khaliil. Ana markaan isku aqriyay labada kitaab waxaan arkay inuu kitaabkaasi ka caamiqsanya. Markaa isku geeyey Maxamed Qutb raximahullah abrazu afkaarihi, fikradiisa ugu waaweyn waa ilaa sideed fikradood. Kow, fikratu alxaakimiya, sidii walaalkii waa kow. Fikratu aljaahiliya, sidii walaalkii waa labo. Shumuuliyat lfikr, islaamka marka la diraaseynayo inaa dhan walba laga diraaseeyo. Afar, atarbiya, in la siiyo ahamiyad khaasa. Naqdi almadaahib, madaahibta islaamka soo horjeeda in la naqdiyo. Madaahibta waa ideolojiyaadka iyo afkaarta iyo duruuxaadka. Cilmu nafsi alislaami in la sharxo, cilmu tarbiya in la sharxo. Munadiru lfan, kitaabka waa niga soo ilowey, fan islaamiga ah, islaamku inuu fan leeyahay, arts inuu leeyahay, sugaanta ulbaha adab islaamiya maaha, adab fikirka ka dhaqaaqay maaha, waa fan, waa art. Siduu artku islaamku u macneeyaa intuu uunan iman Cali Cizat uuna sharxin inuu islaamku leeyahay art cajiiba, waxaa ugu horeeyey Maxamed Qutb raximahullah. Marka Maxamed Qutb cumri dheer buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. 2000 iyo maxaan ku dhahdaa 14kii bisha markay ahayd ayuu ku geeriyooday magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Isaga naftiisa naqdi baa loo soo jeediyey aada u fara badan, naqdiga walaalkii baa loo soo jeediyey. Ilaahay jannada ha geeyo, hana u naxariisto subxaana wa tacaala, dembigiisana ha dhaafo. Marka Maxamed Qutb aniga waxaan u arkaa inuu yahay qof mufakira oo aada u weyn, akhtaana leh, waa bashar weeyaan.
Afkaartiisa qaarkoodna waxaad moodaa inay imika is leedahay milow uu ku joogayba meelaha qaar maaragtay. Mar dambaa ka hadli doonaa macaarigta siyaasiga iyo macaarigta jihaadiga iyo marka laga hadlayo mawaaqiftiisa, deganaanta iyo qoyaru socodnimada iyo sharaxa uu sharxaya iyo aad buu maaragtay u ahaa nin oday ah oo degan oo bisil. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariya isagana juhdiga uu soo bixiyey. Waxaan madrasadan wax badan nooguma harayo, waxaan yaro dulmari doonaa markaan madrasada kala bilaabayno Fatxi Yakan oo madrasadan xarakiga ah wax badan ku lahaa. Marka laga hadlayo afkaarta alxaraka alislaamiya wax adduunku soo biirisay, ninkaasi Fatxi Yakan wuxuu ku lahaa idaafo weyn oo nawciya iyo idaafo kamiya. Nawci waxaan ujeedaa waa quality, afkaar fara badan buu soo biiriyey. Idaafo maxaan ku dhahdaa quantity oo kami ana uu lahaa. Marka tiriya tayaba uu kusoo daray maaragtay fikirka xarakiga islaamiga ah alustaad Fatxi Yakan oo reer Libnaana. Isagana maalinta hore dambe waxaan bilaabeynaa madrasadii saddexaad oo aan ku bilaabi doono madrasadaan u bixinay aljamcu bayna madrasadii maaragtay saddexaad oo ahayd madrasadii aan raximahullah aan u bixinay almadrasa alxarakiya alislaaxiya fi lfikr alislaami almucaasir. Madrasadda iminka aan ka baxayno waa madrasa alxarakiya almucaasira, laakiin waxaan bilaabi doonaa madrasadaan u bixinay madrasada xaraka ee islaaxiga ah, ee iyadu reformi wax saxaysa fikra islaamiga dhexdiisa, oo ilaa iyo aan ka qaadan doono sideed sheekh. Laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan laba laba sheekh u qaadano, inaan israacino Maxamed Ghazali iyo Qaradaawi, inaan israacino Turaabi iyo Khanuushi, inaan israacino Maxamed Camaara iyo Caadil Xusein, iyo inaan israacino Taariq Albishri iyo Cabdulwahab Albasiiri. Marka waxay noqon doontaa maaragtay ilaa iyo afar xalaqo ayay nagu qaadan doontaa. Marka waxaan bilaabi doonaa ta afraad oo iyadoona madrasadii aan u bixinay fikriga tajdiidiga ah, oo ah fikriga cusboonaysiinta fikriga islaamiga mucaasirka, oo iyadana aan maaragtay ilaa toddoba mufakir aan qaadan doono, sidaan nii soo sheegay: Ismaaciil Raaji, Cabdilxamiid Abu Suleymaan, Barzanji, Daha Jaabir, Anwar Ibrahim, Hishaam Aalib, Doctor Daud Oqlo